Wax badan oo waxaan kaloo rabaa inaan ku daro rektaradii hore inta ka joogto, gaar ahaan weliba Professor Dalmar oo hadda meesha hadda ka khudbeynayey, iyo inta kale oo magacooda ku hadlay oo maanta aan goobjoogga ahayn, oo ah guddoomiyaashii hore Jaamacadda Banaadir. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin aan u soo jeediyo Jaamacadda Banaadir iyo guddoonkeeda dadaalka ay sameeyeen hal abuurka hawshan, xaruntan hal abuurka la yidhaahdo ama Innovation Hub, oo runtii ah yacni xarun yacni mustaqbalka loo aayi doono, gaar ahaan weliba dhallinyarada tirada badan leh ay soo saaraysa Jaamacadda Banaadir, yacni qaab fikir, qaab hal abuur, qaab wax badan ay ku kordhin doonaan guud ahaan iyo gaar ahaanba. Runtii waxaan rabaa hambal iyo bogaadin inaan usoo diro waa guddoomiyaha iyo muxuu ahayto garbihiisa, yacni mas-uuliyiinta ama agaasimayaasha waaxyaha kala duwan iyo muxuu ahayto intii yacni hawshan ka soo shaqaysay. Waxaan kaloo aan rabaa inaan hambalyo gaar usii diro dhalinyarada mas-uuliyadda, yacni mas-uuliyiinta looga dhigay oo haddana hawshaana ka soo shaqeeyey dadaalkeedii maanta, oo ka mid yahay Injeer Raage oo ah agaasimaha xaruntan hal abuurka oo Innovation Hub, iyo Ikraam oo ah madaxa yacni barnaamijkan hal abuurka, xarunta hal abuurka, iyo inta kale oo gacanta ku siisayba oo hawshan yacni socodsiinteeda yacni ku lahaa maanta se inay halkan maanta xafladdan laiskugu yimaado. Waxaan kaloo rabay inaan yacni intii ka soo shaqayso kalena inaan u dhigo muxuu ay tahay hambali iyo bogaadina u diro. War badan oo meesha ka furan ma jiro. Waxaan rabaa mustaqbalka Jaamacadda Banaadir waa socotay, waana socotaa, meel dheerna waa ka timid. Daahfurka maanta wuxuu tilmaamayaa runtii horumarka ballaaran ee Jaamacadda Banaadir ay ku tallaabsatay, horeyna ugu tallaabsatay, haddana ay kusii tallaabsanayso. Jaamacadda Banaadir waa la socotaan waxa ay tahay jaamacadihii ugu horreeyey ama jaamacaddii ugu horreysay ee runtii yacni abuurtay kuliyad caafimaad, iyadoo waddanka marka 10 sano kuliyad caafimaad aysan jirin abuurtay Jaamacadda Banaadir, oo kadibna kuliyadeedii isdaba qabsadeen, maantana ay maraysa 13-ka yacni kuliyadood oo aada ogtihiin muhiimadda ay u leedahay maanta waddanka. Jaamacadda Banaadir waxay kaloo kusii tallaabsatay oo muhiima in halkan aan ka xuso dugsiga takhasuska oo runtii maanta ay ku bahoobeen ama ay ka jiraan yacni tiro aada u baaxad leh ee yacni takhasuska ay u yihiin gogoldhig ay u yihiin muxuu ahayto kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka oo ka tahay internal medicinekii, surgerygii, muxuu ahayto obs and gynecologygii, pediatrigii iyo master of public health iyo kuwa kaloo muxuu ahayto alqanuun wa shareeca. Marka Jaamacadda Banaadir waxaasoo dhan waxay u ahayd hormuud ama hal abuure ayay u ahayd, iyadoon jaamacadaha kale aysan ka jirin kuliyad caafimaad ayay kow ku tallaabsatay ama fikirka ay la timid. Labo, dugsi takhasus asuusan asoon ka jirin waddankii ayay dugsigii takhasuska abuurtay oo maanta halkaas maraya. By the way, waxaan rabaa wasiirada sharafta leh iyo mas-uuliyiinta sharafta leh iyo inta goobjoogga ah oo macallimiintii jaamacadaha iyo kuliyadaha kale yacni ka socdo jaamacadaha kale, ogeysiisna ma ahe, waa si dadban aan iskugu sheegaynaaye in dugsiga takhasuska uu jirsaday 10 sano, waa 10 guuradiisii. 10 guuradiisii xafladeeda waxaan dhigaynaa, macaali wasiir Marian kuwa la qabsanaya, weliba caafimaadka idinkaga soo horeysay, waxaa waaye waxaa la qabanayaa 25-ka bishan, waxaana ku qabanaynaa muxuu waxaa lagu qabanayaa Hotel Afrique Hotel. Marka xafladda muxuu ahay munaasabadaas ballaaranna oo weliba 10 guuradii dugsiga takhasuska, waxaan rabnaa inta maanta joogto oo weliba horena aan u diyaarinay invitationkooda inay si sharaf leh nogala soo qayb galaan, insha Allahu tacaala. Marka waana ku soo beegantay munaasabaddan, waa noogu soo beegantay maanta inaan meeshan ka sheegnaa. Sharaf weynna waxay u tahay Jaamacadda Banaadir dadaalkeedii 10 jirsaday oo maanta yacni kaadirinteedii ay ka mid yihiin maanta golaha wasiirada, ay ka mid yihiin golaha Xildhibaanada ay ka mid yihiin golaha aqalka sare oo ay ka mid yihiin, muxuu ahayto, agaasimayaasha kala duwan ee waaxyaha iyo agaasimayaasha guudba. Waxay noo tahay runtii sharaf weyn aad iyo aad. Dugsiga takhasuskana saasoo kale maanta ay ka joogaan, muxuu ahayto, sida Doctor Maxamed Cilmi, Doctor Cali Xaaji oo maanta inuu yimaado ahayd asigana oo yani howlo yani ku baaqday, oo ka mid ah dafcadii afaraad ee ka baxda dugsiga takhasuska ee Jaamacadda Banaadir. Intaas waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo waqtiga oo yani laga baqayo roob iyo waqtiga gaaban. Waxaan rabay, mudane guddoomiye, mudanayaal, inaan soo gudbiyo laba arrin oo ah mar hambalyo aan ka wado guddoomiyaha aqalka sare oo maanta arrintan maanta aan yani la wadaagay oo yiri iga gaarsiiya hambalyo, waana arrin muhiim ah, iyo wasiir Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo hadda saacadda u dambeysay soo cudur daartay, horeyna u ballanqaaday inuu yimaado oo howlo deg deg ay yani ku soo baxeen. Intaasna waxaan rabaa inaan ka soo gudbiyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan yani aan u hambaliyo una mahadceliyo runtii dadaalka ay sameeyeen dhallinyaradeenna, dadaalka ay sameeyeen, muxuu ahayto, muasasadeenna, dadaalka ay samaysay Jaamacadda Banaadir mas-uuliyiinteeda si maanta lagu ansixiyo ama lagu hirgeliyo daafurka muxuu ahayto, xaruntan innovation hubka ama xarunta yacni hal abuurka ee Jaamacadda Banaadir. Aada umahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.